Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa Cira oo sheegay in 31,000 oo markaasi ciidan madani ah ay diiwaangeliyeen ayna qarameeyeen. 31,000 oo ciidan xaggee laga keenay? Maxayse Laascaanood u qabsan waayeen? Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Mise Oroma meesha lagu tababaray? Waa waxyaabaha la isweydiinaya aada u yaab badan. Waan soo qaadan doonaa arrintaasi. Eedda faraha badan ee SSC Khaatumo loo jeedinayo ee ku saabsan dilka markaasi sargaalkii lagu dilay markaasi Faarax Ciidiid Bariis ninka loo yaqaano ayaa laleeyahay waxaa waaye isheeg waxaa dilay SSC Khaatumo. Arrintaas eed weyn ay Somaliland ka dhigaysaa, laakiin ayaga naftikooda lagu eedeynaya inay lug ku leeyihiin. Arrintaasi waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay jiida hore dagaalka Etoobiya oo markaasi wacad ku martay inay bad ay noqotaba ay bad tegi doonto bilooyinka soo socda. Taasna waa falaqeyn doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo duulaanka ugu cuslaa ku qaadayso kooxda Shabaab, sanad military oo aada u tiro badan iyo diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo kuwa markaasi maxaa la yidhaha Kenji kicisay ayaan markaasi soo qaadan doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey siyaasadda guud ee Soomaaliya meesha la kala marayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed oo weli Nairobi ku sugan, iyo markaasi sida ay noqon karto in ka qaybgalka shirka ee dhici doono bisha soo socota ee May hadduu la yihahdo. Barnaamijkaas ayaan falqeyn doonaa. Barnaamij shirgare meel fagarsi waxaan ku hormaraynaa horta ciidamada Habar Jeclo ayaa maanta mar kale haddana la sameynayay qarameyn loo sameynayay. Ciidankii ugu tira badnaa ee maanta Habar Jecla la arkayay in markaas hubka dhigis lagu sameeyey. Sida ay markaasi muuqatayna waxaa la sheegay gaadiidkooda inay si toosa maamulka Somaliland ay ula wareegayaan, islamarkaana ayagana la qarameyn doono oo ciidan ahaan militariga lagu dari doono. Marka diiwaangelintaas oo muddooyinka lasoo dhaafay socotay, beesha Habar Jecle aada ugu soo noqotay oo ciidamo tiro badan oo madani ah haysatay, taasoo markaasi ciidamo deegaanka ah mar walba kula dagaalami jiray SSC Khaatumo. Laakiin hadda Cabdiraxmaan Cira la wareegay. Sababta marka loola wareegay waxaa leeyahay tafraaruqa ciidanka Somaliland iyo dagaalka ayaa loo diidan yahay. Dagaalka inay qaadaan oo hal mar si military ugu guuleystaan ayaa la doonaya. Marka Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhahday 31,000 oo maxaa la yidhahday ciidan madani ayaan diiwaangelin. Okay, ciidamada militariga Somaliland waa imisa? Taas in la isweydiiyaa loo baahan yahay. 31,000 ciidan wax yar ma aha. 31,000 oo ciidan haddii ay Somaliland ay haysato oo madani ah iyo 20,000 iyo 30 kale ay haysato, 61,000 oo ciidan ah Somaliland hadday haysato, intee qabsan lahayd? Ilaa koonfurta Soomaaliya qabsan lahayd, sida aniga aaminsanahay. 61,000 oo Soomaaliya oo ciidan ah oo tababaran ah hadday Somaliland haysato, meel walbay qabsan lahayd. Marka aniga arrintaas ma aaminsani, waa laga badbadinayaa. SSC Khaatumo oo markaasi maamul yar oo curdan ah oo cusub maanta ma hortaagnaadeen nimankaas, waxaa waaye kamana adkaadeen haddii 31,000 oo ciidan ah ay haystaan, ama madani ha ahaadaano ama military ha ahaadaan. Marka arrinta buunbuuninta Ciro oo buunbuuninayo waxay lamid tahay ictiraafkia noo soo dhow, geedkan muuqdo maraya iyo markaasi arrinta meesha ay marayso oo layaab noqotay. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaal la dhahay wuxuu u tacsiiyey boobka Argentineska ee Pope Francis oo markaasi geeriyooday shalay, isagoo markaasi la sheegay la arkayay isagoo dhahaya boobka geeridiis waan ka xunnahay, waan u tacsiyenay. Halkaasna ictiraafkii la galay sidaan umalaynayo. Oo Somaliland waxaa waye meel walba dunida wixii ka dhaco marka isla markii way ku boodaan. Waxaa arkeyna Kosovo markii Kenya tiro Kosovo wadamada aqoonsada ku biirnay, way soo dhaweeyeen. Wadanaa la aqoonsaday, annagana waana la aqoonsan doonaa, waa soo dhaweynana in Kosovo aqoonsi ee ka heshay dalka Kenya. Waxyaabahaas oo kale la yaab ay kugu noqonayaan. Marka aqoonsiga meesha aad ka raadinayseen maba jire, meesha aad ka raadinaysaan anaa idiin sheegayay. Bal commentiga isoo qora si aan kugu sheego meesha aad rabtaan in markaas aqoonsiga ka heshaan. Dhanka kaleeto waxaa jira xaalada dhaqo oo ciidan oo aada u tiro badan oo ka jira jiidaha hore dagaalka deegaanada Dibqarax, Jeedali, Dhuur Madare, meesha lagu magacaabo Daaman Weyne, meesha kaloo lagu magacaabo iyadana Ceel Suurad. Waxaa aagaas oo dhan ka jiro diyaargarow dagaal iyo saanad military oo tiro badan oo halkaasi la keenay oo laga baqaya inay ku dagaalamaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. SSC aada ugu tababaranaysa aagaasi, saanad military tiro badanna kusoo bandhigtay. Marka Somaliland waatay ku eedeysay SSC Khaatumo inay dileen sargaalkii halkaasi maxaa la yirahdaa Laascaanood lagu dilay duleedkeeda. Somaliland waxaa leeyahay farta ayagaba ku gudan tahay. Waxaan maalin dhaweyta hadda kahor idin sheegi jiray, haddii SSC Khaatumo maamul madax banaan noqoto, waxaa ku bilaabin doona madax jibis. Madax jibiskaasi marka uu ku bilowda SSC Khaatumo. Haddaa warkayga hore xasuustaan, waa idin sheegay, waxaan ku dhahay Somaliland weli waxay aaminsan tahay SSC in ayaga kamid tahay, laakiin maalintii maalin maamul loogu dhawaaqo gacantooda inay ka baxay ogaadaan, magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC waxa ka bilaaban doono ugaarsiga ama madax jibiska ka bilaaban doono ama qaraxya ka bilaaban doono. Hadda kahor waa idin dhahay, marar badanaa idin dhahay, haddana waa xasuusan kartaan, keliyadeeda dib aa ugu laaban kartaan muuqaaladeedii kale. Arrintii way bilaabatay. Hadda sargaalkan maadaama u diiwaan gashanaa Etoobiya, qonsulka Garowe ka shaqeynayay, in magaalada Laascaanood lagu dhex dilay, tusaale waxay u tahay leeyahay in Somaliland ay ku lug leedahay. Hadda kahor madax jibiska saan camal ah waqtigii Somaliland Laascaanood ugu dambeysay. Somaliland markay joogi jireen oo 15-ka sano ay joogeen, 2007 kasoo bilaab ilaa iyo 2023-kii dhexdeedii ayay jiri jirtay madax jibiska, oo markaas ugu dambeeyey ninkii maxaa la dhahaa dhibaatadu ay ka dhalatay oo markaa isagana Caftaax ah oo dhibaatada ka bilaabatay ugu dambeeyey ayaa jira madax jibiska in markaas lagu wadi jira dadka saas. Marka tii oo kaleeta meesha ka muuqato.
Waxay ku eedanaya marka dowladda federaalka Soomaaliya inay kusoo duushay, saanad military badan Laascaanood keentay, arrintaasna dowladdu ay ka dambeyso, dhibaatadaas faraha badanna iyo shirqooladana inay is ogyihiin SSC Khaatumo iyo markaasi dowladda Soomaaliya ayaga inay khaarijiyeen Faarax Ciidiid. Laakiin SSC na waxay leedahay sirdoonadeeda inta badan waxay leeyihin Somaliland afarta ku fiiqayaan in koox Shabaab lasoo diray ee magaalada Laascaanood ku sugan yihiin, waxna ay madax jibinayaan ayaa markaas laga yaaba. Dad kalena inay markaas madax jibiyaan waa dhici kartaa haddaan hadda laga hortegin. Waa arki doonaa isku dastuurka halkaas ka jira meesha ku dambeyso. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay bilooyinka soo socdo ay tegi doonto badda Cas, weliba meel ay noqotaba inay cagta saari doonto. Sidaa daraaddeed hanjabaadiida ay weli sii wadaa, waxayna leedahay anagu meesha aan qabsanayna waan garanaynaa, niyadda waan ku haynaa, waana tegi doonaa, qaabkaan u tagna waan tegi doonaa. Marka hanjabaadii iyo boor isku qariskii Etoobiya ay wadi jirtay ayay weli wadaa, waxayna u dhaaranaysaa dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Meel kale u dhaaran karta ma lahan. Waxay isleeyihin labadan dowladood ayaa markaasi cambuul carab saaranaya, iska daf oo midood un laq adiga siday noqotaba. Marka waa arki doonaa hanjabaadaas ay Etoobiya soo dirayso iyo meesha ay wax marayaan, waa arki doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya duulaanka ugu cuslaa ayay wadaa, sida wararka nagu soo gaarayaan. Ciidamo tiro badan ayaana la aruurinaya oo dowladdu markaas ka qaadan doonta magaalada Muqdisho. Kuwo kale dagaal saf ballaaran oo hal mar ayaana bilaaban doono, oo markaas la sheegay in hal mar dagaalka laga wada qaadi doono deegaanada Hirshabelle, Hirshabelle noocyada kala duwan, ama Shabeelle Dhexata ama Hiiraan ha ahaatee, iyo Galmudug oo iyadana markaas laga soo qaadi doono dhanka iyo Dhuusmareeb. Waxaa kaloo jirta Koonfur Galbeed iyadana inay dagaal geli doonto. Maantana dagaal culus ayaa ka socda duleedka degmada Waajid, oo la sheegay in kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed isku dhinac uu ka socday. Marka dagaal weyn ay dowladda u diyaar garoobaysaa iyo xaalado markaasi aada weyn ay ka socdo iyo hub aroorsi iyo diyaar garowgaasi wax kasoo kordho arki doonaa. Turkiga oo asagana ku biiraya dagaalkaasi oo sanad military aada u tiro badan la yimid, ayadana waa soo qaadan doonaa iyo wixii kasoo kordha aagaasi. Dhanka kaleeto waxaa jira ciidamo kale oo Masaari ayagana kusoo wajahaan gudaha Soomaaliya, oo ayaguna ka qayb qaadan doona saanad military aada u tiro badanna wato, ka qayb qaadan doona howlgallada ka dhici doona magaalada Muqdisho. Muqdisho muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jira waxyaaba propaganda oo la dhahay waxaa Shabaaba qabsan doonto magaalada, waa kana dhinacyada laga soo gala, intaa laga degan yahay. Waxaas dee waxawaaye wixii oo caalamka uu ku kiciyi waayey nimanka la yidhaha Afganistaniyiinta, oo markaasi dadka inta propaganda lagu kiciyey nimanka Kabul ay la wareegeen oo maxaa la yidhahdaa nimanka Taalibaan ah. Marka tanna waxaa waye tiyoo kale propaganda Muqdisho lagu kiciyay. Muqdisho waxay soo martay heer magaalada Muqdisho ay kala xiran tahay qadka cagaaran, dhinacna Shabaab u xirnay, dhinacna dowladdu xirnay soo martay. Laakiin hadda Muqdisho cabsi kama qabto inay Shabaab la wareegto, laakiin dadka burburinaya siyaasadday ka dhex raadinayeen. Laakiin Shabaab haddaa saaxiibtinimadeeda ama guusheeda aada boonbooniso, adiga lay dhib ku tahay. Marka wax micno ay samaynaysa ma lahan. Barnaamijyadaasna wixii kasoo kordha idiin soo gudbi doonaa. Mar walba halkan isha ku haya barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu doona waxaan leenahay fi amaanillah.